Puntland waxaan dhihi karnaa waa federaal. Federaal bay uga dhigan tahay maamulada kale oo maaragtay ka dhisan dadkii waagii 1998 wax isku darsaday. Puntland federaal bay uga dhigan tahay. Marka reer Maakhir iyo reer Khaatumo iyo guud ahaan Puntland 98-dii meesha wax lagu dhistay laguma kala bixin. Insha Allah waxaan isku dayeynaa in tashi lasugu yimaado oo markaas maaragtay dhan uun dadku ay wax isku waafaqaan.
Puntland waa federaal ay hoos tagaan maamuladaas miya?
Dabcan dee Puntland weli dadkii 98 tashaday oo isimada ahaa oo waxgaradka oo guurtida oo siyaasiyiinta ahaa oo 98-dii Puntland wada dhistay intay isu yimaadeen ma aysan kala tegin. Marka cid kasta wax sheegata weli waa Puntland. Waka.
Waxaa la sheegay Baran shaqaqa ka dhacday, qof baa ku dhintay, sidoo kale xildhibaan hore u ahaa xildhibaankuna. Xildhibaankaas mabda uu qabo ma la qabtay xildhibaan ahaan?
De horta xildhibaanku ninka la Dhoore wax isaga horta u gaara ma jiraan. Dadkan deegaanka Sanaa ku noolnaa waxa weeyaan dad qof dee wax afduuban karo ma aha. Waa dad talo ku maqan, waa dad tashanaya, waa dad maaragtay masiirkooda intay isaga yimaadaan wax iska weydiinaya. Welina taasi ma dhicin. Marka inta taasi dhacayso ama maaragtay Puntland baa laga sii mid yahay, wax isbedelan ilaa hadda ma jiraan.
Shaqaaqadii dhacday ayaa xagee?
Shaqaaqada dhac shaqaaqa waa iska imanaysaa waddanka dee iska moogtahay. Shaqaaqada dhacdana wax weyn ma ahayn, wax weyn ma ahayn oo hadda lama oran karo maaragtay shaqaaqa weyn baa dhacday. Waddankana nabadgelya ka jirta waka.
Aad waa.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.